Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto xilligan channelkana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumkiibaa soo hadlay. Wuxuu yidhi dowladda waxaa ka go-an in teendho dambe aan la isku dooran, isla markaana loo diyaar garoobi doono doorasho qof iyo cod.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadalladaasi Ra-iisul Wasaare Xamsa marxuumkii ka soo yeeray, waxyaabaha uu ku qotomo. Codkaasi cod uu isaga leeyahay miya mise waa laga soo dhex hadlayaa? Xamse Cabdi Barre qudhiisa ma yahay nin dimuquraadiyad lagu sheego oo cadaalad ku sifaysan oo hadalkiisa la aamini karo? Waa karbaash. Qodobka koowaad Xamsa la dul istaagi doonaa, karbaash kulul oo ku qotoma hadaladii afkiisa kasoo yeeray. Qodobka labaad, gabadhii u dhalatay SSC Qaatumo ee guursatay wiilkii ku indhabeelay dagaalkii lagu ciribtirayay jabhadda SNM ayaa iyadoo faraxsan warbaahinta kasoo muuqatay. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan, islamarkaana aan ku faahfaahin doonaa fariinta gabadhaasi ay soo dirtay iyo sida ay waajibka ugu tahay gabdhaha SSC in ay sidan uga farxiyaan ragga indhahooda ku waaya difaaca dhulka iyo sharafka sumcadda shacabka SSC Qaatumo. Qodobkayga saddexaadna waxaanu isla eegi doonaa beeshii Habar Jeclo ee gobolka Sanaag ku dilay laba ninoo Dhulbahanta ah, halkee bay ku dambeeyeen? Habar Jeclo dhan waxay ka wada qaxeen deegaanada Dararweyne ilaa iyo Boorley, ayagoo u qaxay dhinaca Ceel Afweyn. Orodku muxuu yahay? Kabash kabashlayntu maxay tahay? Idinkaa shalay dadka dulmiyee, maxaa loo cararaya? Go-aanka Dhulbahante ee ku aadan dilkii Sanaag ka dhacay iyo weliba sida ay uga go-an tahay jamaahiirta in ay u aargooyaan labadaasi muwaadin ee Habar Jeclo ay dishay, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbaynaya ayay dadku daawadeen. Wuxuu lahaa dalku waxa uu ka gudbay nidaamkii teendhada, waxaa la aadi doonaa qof iyo cod. Reaction ka bixi doonaa, balse marka hore khudbadda ra-iisul wasaaraha siday u dhacaysay ila daawada.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Khudbadiisa markaad daawato waxaad isweydiinaysaa saddex su-aalood. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhul ay qof iyo cod ku dhigaan ma haystaan? Oo dalku hadda diyaar ma u yahay nidaam qof iyo coda? Meel ay kalsooni ka haystaan ma jiraa maamul goboleedyadii dalka, saamileydii siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed? Labo, waxaad isweydiinaysaa Xamse Cabdi Barre hadalkaas ma isagu kasoo maaxday mise waa laga dhex hadlayaa? Qodobka saddexaad oo isweydiinaysana wuxuu noqonayaa: ma yahay Xamse Cabdi Barre nin dimuqraadiyad dad u sheegi kara? Aqoon ma u leedahay? Ma ilowdeen wuxuu Kismaayo ka geystay? Waa saddexda aad isweydiinayso. Saddexdaasaan dul istaagi doonaa. Aan ku bilaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhul ay qof iyo cod ku qabtaan horta gacan uguma jiro, gacan uguma jiro. Kalsooni ay ka haystaan xitaa federaalka gudihiisa ma jiro. Xiriirkii arrimaha dibadda waa fashil. Lama hayo kalsooni saamiley siyaasadeed oo maanta doorasho qof iyo cod aadi karto waktigan oo og inuu dalku doorashadii qof aadi karo oo taageersan oo la safan Xamse iyo Xasan Sheekhna ma jiro. Arrinta saddexaad, Xamse aqoon ma u leedahay? Ma yahay nin dimuqraadiyadeed? Ma xusuusataan xilligii uu campaigner u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Kismaayo muxuu ka sameeyey Xamse? Ma ilowdeen? Xamse wuxuu Kismaayo ka sameeyey in qabaa'iladii deganaa Jubbaland inuu yidhaahdo saddex qof ii keena, xildhibaankaan rabaan ka xulanaya.
Dimuqraadiyaddu noo sheegayo Xamse Cabdibarre horta waa noocaas. Dimuqraadiyadda uu noo sheegayo Xamse waa noocaa. Annaga marka dimuqraadiyad noocaas ah wuxuu Kismaayo ka geystana aan ognahay, miyaad maanta rabtaa, Xamsow, ummaddiina inaad been u sheegto? Dadka Soomaaliya taariikhdaada way ogyihiin. Waxaad u cadaalad fali weysay shacab degan Jubbaland. Ummad Soomaaliyeed intaad la soo hor istaagtaad waxaad leedahay, waxaan u cadaalad falayaa ummadda oo idiloo teendhada lama aadi doono. Soo adigu ma ahayn shalay ninkii ku qasbayey qabaa'ilada Jubbaland degan in ay saddex qofood la yimaadaan, midna aad ka xulan doonto? Ma ilowday? Ilowsha dhawaa ma umulbaa. Dhinaca kale, codka isaga ma leeyahay? Maya, ma laha. Codkan aad maqlaysaan Xasan Sheekh weeye. Waa lagu dhex jiraa ninkii Xamse ahaa, waa laga soo dhex hadlayaa. Waa codkii Xasan Sheekh, waa fikirkii Xasan Sheekh, waa go-aankii Xasan Sheekh. Ninkan waa durbaan keliya, durbaankaasuu garaacaya. Meel loo socdo iyo arrini meelay ka jirto ninkan sidan u dheer uma aqli badneen. Ninka sidaa u dheer ma oga meelay wax ka jiraan iyo meelay maanta wax loo wado iyo meel Xamse lagala tashanayana ma laha. Marka marxuumkan weligiisba marxuum buu ahaan jiray, haddana weli waa marxuum. Cid u joojinayso hadalkiisa dheg jala u seeraysana ma aha. Wixii kusoo kordhaa fikir xumada Xamse iyo xaaladda madaxtooyadaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Gabadhii Dhulbahante ee guursatay wiilkii indhaha ku beelay ciribtirka jabhadda SNM dhulka SSC Khaatumo ayaa fariin hawada u marisay gabdhaha SSC Khaatumo, iyadoo ugu baaqaysa in gabdhuhu ay guursadaan wiilasha sumcadda shacabka SSC indhahoodii ku waayey, lugahoodii ku waayey, si niyadda loogu dhiso kuwa nool ee caafimaad qaba hadda.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama halgamaagi dalka u dhintay iyo dadka aan maanta la midoobay, nolosha kula midoobay, lama soo koobi karo shucuurteeda iyo farxadeeda.
Gabdho badan oo adiga oo kale ah oo reer SSC ayaa muuqaalkani gaari doonaa dal iyo dibad meelay joogaanba. Maxay tahay fariintaad u diraysaa? Maxaase kula dardaarmaysaa?
Fariintaan u diray waxaa weeye dee inay ku dayasho sameeyaan maanta ilmadeeradooda oo garab taagan oo iyagoo u dhimanaya u dhaawacmaya, sida aan maanta dhiirigelin aan ugu dhiiraday inaan adeerkays garab taago oo laxaadkiisa ugu muhiimsanaa ku waayey. Marka waxaan rajeynaya iyaguna sidaa iigu dabadaydaan aniga, ilmadeeradooda garab istaagaan.
Oo ay sameeyaan.
Oo ay sameeyaan dee ilmadeeradooda garab taagaan, guursadaanna wax ka reebaan.
Haddaba fariintaas waxay khusaysaa horta gabdhaha SSC ayagay gaar u tahay, laakiin waxay muujinaysaa dhiirigelin ciidanka hadda nool. Kuwa hadda nool bay dhiirigelin u tahay. Intaas ogaada. Wixii kusoo kordha marxaladda dhiirigelinta dhalinyarada SSC na barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Habar Jeclo gobolka Sanaag waxay ku dileen laba nin oo Dhulbahanta ah. Halkee bay ku dambeeyeen? Habar Jecladii degnayd deegaanadii waa wada qaxeen, Ceel Afweyna laga sheegaya. Orodka iyo dulmiga meel islama galaan. Habar Jeclo waa dulmi badan tahay. Markay xabad noqoto Dhulbahantaa soo dhaqaaqay ee maqlaana orodkooda ma malaysan kartid. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo laysaga hari maayo. Dhulbahanta waxaa ka go-an in labadaas wiil ee Dhulbahanta u dhashay loo aargudo. Runtaan idiin sheegaya, mar dambe Dhulbahanta lama siri doono, ama Boqor Buurmadow ha soo calaacalo ama oday kale ha soo calaacalo. Dhulbahante waa kuwii u aarguda labadaasi wiil ee Sanaag lagu dilay. Laakiin waxaa mahad Ilaahay ah in kuwii shalay dulmiga badnaa maanta ay wada cararayaan. Wixii kusoo kordha xaalka Sanaag iyo weliba cabsida Habar Jeclo barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Burwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.